Waxa ugu badan awoodda la saaraa waxay tahay in codka aad iska saxdo iyo sidoo kaleetana in leerka ama lightka aad iska saxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacayga waa Cabdishakuur Xasan. Waxaan jeclahay marka inaan kugula wadaago, maadaama maalmihii u dambeysay ama labadii muuqaal ee u dambeeyay aan kaga hadlay xagga iyo muuqaal samaynta. Waxaa jirta marka xagga iyo TikTok iyo YouTube in lagu soo weydiiyey qalabyada aan isticmaalo ama markii aan damco in aan muuqaal duubo ama muuqaal aan sameeyo waxyaabaha aan u isticmaalo. Waxaan jeclahay marka muuqaalkan inaan kaga hadlo qalabyada ama waxyaabaha aan isticmaalo. Inkastoo aan la iiga barin inaan halkan kusoo gudbiyo muuqaal sameyn iyo yani waxyaabo la xiriira xirfadan, laakiin dadka waxyaabaha ay jecel yihiin inay ogaadaan inaad ugu jawaabtid. Qalabyada aan isticmaalo markay noqoto muuqaal sameynta. Sidoo kaletana ma ku bilaabi karaa qalabyada ama waxyaabaha aan hadda haysto? Horta kolley dadka isku mid ma noqonayaan. Aniga qalabka aan haysto iyo adiga qalabka aad haysato waad iga fiicnaan kartaa, waana iga hooseyn kartaa, laakiin muhiim maaha qalabka aad haysatid ee waxaa muhiim ah rabitaanka aad adiga aad u hayso xirfadan inaad barato. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan kula wadaago waxyaabaha aan u isticmaalo, haddii aa leerarkii, kaamirooyinkii iyo markii aan sameynayo muuqaalkii computerka ama laptopka aan u isticmaalo iyo mikrofoonada iyo waxyaabaha aan isticmaalo. Adila ahaan, laakiin haddii aadan qalabkaaga yani professional ama oo dhamaystirnayn, waxaad ku bilaabi kartaa qalabka aad hadda haysato just now. Waxaa jirtay mar yani adigaan waqti badan aan kasoo wareegan in la dhihi jiray yani waxyaabaha hadda aad haysato ku bilaaw, laakiin hadalkaas waxaan u maley jiray in yani hadal yani iska dhehe ah, hadal iska dhehe waa taqaanaa soo ma? Marka haddii aad teleefon haysatid, teleefonkaada muuqaal waa ku duubi kartaa, waa ku editing gareyn kartaa, wax walbana waa ku samayn kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay sida aad adigu u adeegsato. Oo dadka qaar waxaa laga yaabaa mobiladooda siri mobiladooda waxaa laga yaabaa inay ugu jiraan gaming. Marka mararka qaar waxaa arkaysaa dadka isticmaalo gameskaas in gamemka ay isticmaalayaan iyo applicationaha loogu talagalay in muuqaala lagu editing karay ama lagu duubo inayba kaga awood badan yihiin ama ay ka GBL badan yihiin gamemkaas oo ciyaarayo. Marka haddii ay kaa go-an tahay, waxaad ku bilowdaa CapCut oo isticmaal teleefonkaaga. Aan kasoo laabano. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan kugula wadaago intay qalab aan isticmaalo ani ahaan. Haddii hal ha ugu horeyso kaamirada, waxaan isticmaalaa laba kaamiro. Labada kaamiro aan isticmaalo waxay yihiin kaamirada koowaad oo ah Sony iyo kaamirada labaad oo ah Canon. Canon waxaa u maleynayaa badanaa reer Muqdisho way u badan yihiin kaamiradan Canonta, waana awoodaa inaad gadato. Labada kaamiro maanta Muqdisho hadii la dhaho, labada kaamiro yani ugu dhaqdhaqaaqa badan inay yihiin aan jeclahay. Marka waxaan isticmaalaa labadaas kaamirood. Labadaas kaamiroodna isku yani qiimo ama isku qarash maaha, sidoo kaleetana isku quality maaha, oo waxaa quality iyo qarash badan kaamiradan Sonyda. Qalabka labaad aan u isticmaalo muuqaal sameynta waxay tahay tripod. Tripod haddii aadan aqoon, waa midda lagu istaajiyo kaamirada oo saddexda lugood leh. Waxaan u sharxaa dadka aanan fahansanin. Marka tripodka waxaa loo isticmaalaa in kaamirada lagu celiyo si aysan kaaga dhaqdhaqaaqin ama aysan kaaga gariirin kaamirada. Sidoo kaleetana qalabka saddexaad ee aan u isticmaalo muuqaal sameynta waxay tahay gimbal. Gimbalkan waxaa lagu magacaabaa DJI RS3. Yani asina qiimo ahaantiisa waa yani qiimo iska macquul ah. Sidoo kaletana waxaa laga yaabaa mararka qaar markii aan banaanka aadayo inaan u isticmaalo muuqaal sameynta, sababtoo asiga wuxuu ku fiican yahay muuqaalkaaga kaama gargariirinayo, yani muuqaalkana kaagama dhigayo wax yani oo dhaqdhaqaaq badan iyo waxyaabo fara badan ku jiro. Waxaa laga yaabaa kaamirada maanta gacantaada haddii aad ku qabsato oo muuqaal ku sameyso in muuqaalkaas gariir fara badan oo ku jiro. Yani gariirka waa laga saari karaa, laakiin ma qurux badnaanayo, oo waxaa ka qurux badan markii aad isticmaalayso gimbalka. Gimbalkan waxaa u isticmaalaa markii aan banaanka aadayo oo muuqaalo aan kusoo duubayo, laakiin markii aan gudaha joogo oo saan oo kaleeto ah, waxaan isticmaalaa tripodka. Sidoo kaleetana leerarka aan isticmaalo, waxaa jirto laba leer ee iga dambeyso. Labadan leer waxaa loo isticmaalaa inta badan backgroundka. Waxaan u isticmaalaa backgroundka inaad sma arkaysan kalma sheegi kari. Waa laba leer oo mid buluug yahay, midna gaduud yahay. Labadan leer marka waxaan u isticmaalaa background light. Gadaal dambe muuqaalka wuxuu kaaga dhigaya yani muuqaal xoogaa iska qurux badan, saameyn badanna ma lahan, laakiin muuqaalka ayuu kuu qurxinaa. Waxaa jirta marka leerar kaleeto oo la isticmaalo, sida kuwa qolalka kale, kuwa markii yani jiifka kaleeto. Yani waxaa jira muuqaalo yani aana saameyn badan lahayn, haddana qurxinaya muuqaalkii. Sidoo kaleetana direct lightkan waxaa isticmaalaa. Lightkan isigana waxaa iga caawiyaa in muuqaalka yani si toos ah ugu dhaco. Iftiinkani ama lightka waa midka keliya ee qurxiya muuqaalkaaga. Sidoo kaletana ilowin microphoneka. Muuqaalka haddii uusan hagaagsaneyn oo qurxooneyn oo editing badan la gelinin, laakiin codkiisa oo fadhiyo oo quality fiican oo leeyahay.
Hadda ma sheegi kari muuqaalkan anoo muuqaal samaynta ka hadla inuu codkayga eber noqdo igal ma sheegi kari, laakiin haddii muuqaal samayntaada ay ku yani wax ka qaldan yihiin, editkaada wax ka qaldan yihiin, laakiin codkaada iyo soo gudbintaada ee tahay yani mid aad u sareyso, muuqaalkaas waa lagama maarmaan in la daawado. Laakiin haddii muuqaalkaaga oo aad u qurux badan yahay oo kaal iskariga oo perfect yahay, laakiin codka aad ka dhimatay ama codka aad ka liidato, muuqaalkaas lagama yaabo xitaa 3 daqiiqo isku xigta in la daawado. Waxa ugu badan awoodda la saaraa waxay tahay in codka aad iska saxdo iyo sidoo kaleetana in leerka ama lightka aad iska saxdo. Ugu dambeyn tripodkii, kaamiradii, gimbalkii, leerkii, lightkii, microphonekii, wixii dhan waa soo wada ogaanay, waa soo wada fahnay. Ugu dambeyn muuqaalka waa soo duubanaba, kasoo qaad wixii dhan waa isku soo aadisanay, waa soo duuban. Xagee la aadaynaa marka? Waxaa la aadaynaa, waxaan isticmaalaa desktop computerkan. Computerkan waa Core i7 64 bit ah, RAMkiisana waa 16, hard diskiisana waa SSD. Sidoo kaletana computerkan waa desktop ama setupkiisa waa all in one. Haddaba maxaa sugaya marka? Kaamiradii, leerarkii, lightkii, wixii dhan ku sameeyey, computerkaan isticmaalo, laptopkaan isticmaalo, muuqaalka waa soo dhameyna, waa edit gareynay. Waxaa dhiman marka in muuqaalkan aan soo fasaxno, kadibna aad like saartid, comment na kasoo dhiibatid. Waxaan jeclaystay marka inaan intaan kula wadaago. Waad ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Haddii aan nala soo gaartay, waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalkayga insha Allah.